Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan jeclaan lahaa inaan maanta halkan ku iftiimiyo dhacdadii shalay magaalada ka dhacday oo uu ku dhintay wiilkii ina Cabdilaahi, Allah u naxariisto. Wiilkaas oo koronto, shil koronto ku dhintay. Waxaan leeyahay waalidiintiisii iyo eheladiisii iyo qaraabadiisii iyo asxaabtiisii iyo dadweynaha reer Laascaanoodba waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxay ahayd runtii geeri naxdin leh bay ahayd. Waxaa kale oo aan halkan ka cudur daaranayaa oo aan u sheegayaa macaamiisha dadweynaha reer Laascaanood oo ah dhammaantoodba customerka shirkadda Lesco, hadday ay tahay maaragtay shirkadaha ganacsatada, xarumaha waxbarashada, masaajidada, dadweynaha, dhinac walba shirkadda oo ahaa customerkeedii oo muddo ay korontadu ka maqnayd shalay muddo adigu 6 saacadood meelahaasa, oo dhacdadaas dhacday awgeed iyo sidii loo badbaado gelin lahaa dabka xilligaa roobku da'ayey ay sababtay. Waxaan filayaa in dee dadku ay ku qanacsan yihiin marka ay sida wax u dhaceen ay xogogaal ka wada yihiin, inay ku qanacsan yihiin baan qabaa. Waana ka cudur daaranaynaa arrintaas shirkad ahaan, maadaama aan looga baran Lesco in korontadeedu ay 24 saacadood ay isbedesho. Muddadii 20-ka sano ku dhowaadka ahayd ee shirkaddu ay jirtayna ay maaragtay ahayd meelaha ugu horumarsan wadanka ama gobolada deriska iyo kuwa fogfogba. Taasna ay ahayd astaan shirkaddu ay iska lahayd. Shilkaas ay dhacay dartiis baa sababay iyo uun sidii korontada loo sixi lahaa oo markaas shilkii dhacay badbaado wax intaa ka badan oo shil aan meesha uga soo maaragtay baxeen. Ayay shirkad ay siinaysay magaalada dab joogto ah oo magaalada dhan ah. Waxaa la odhan karaa magaalada 100% way dabooshay. Marka waxaa dhacday in intii intaas muddada intaa la eg wax shilahoo oo dhacay ma jirin. Runtii waxyaabo sababo kale awgood dhacay oo laakiin shirkadda lagu eedeeyey way jireen, laakiin wax xaqiiqatan markii la baadhay shirkadda ay shilaho ka dhacay ma jirto muddadaas. Waxay ahayd korontadu koronto nabadgelyo ayay ahayd, ama maaragtay safety energy, safety buu ahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddeer waxaa dhacday marka intii qoladan Jabuutaawi ay bilaabeen dhaqdhaqaaqa, waxaa jirtay inay gooyeen xadhko habeenkaa habeenkii ka horreeyey oo Khamiista ahayd, aaggan wadada cusub ee u degta maaragtay cisbitaalka Manhal, xadhko inay ka gooyeen. Xadhkahaasna in habeennimadii aanay soo gudbin. Subaxdii markaanu isugu nimi meeshiina waxay sheegeen inay ka xun yihiin xadhkaha ay gooyeen inaanay soo sheegin. Injineerkooda halkan inoogu yimi xafiiska, wuxuu waa ka xunahay xadhkahaas aanu jarnay ee aanan idiin soo gudbin oo dabaysan xadhko 16 oo maaragtay saddex xadhigoo waaweyna. Marka xadhkihii markaa dee habeenkaas roobna ma jirin, Ilaahayna cid wax kuma yeelin. Subaxdii xadhkii markaanu xidhnay subaxdii Khamiista, waxaanu isku ogeyn injineerka iyo qolada Jabuutaawi in aanay tiirar dambe taagin inta aanu isaga imanayno, oo bal tiirarka dhul meelaha laga taagaya inay munaasib yihiin iyo in kale aanu isla arkayno. Injineerku wuxuu waxaan gaarayaa Berbera, Jimcaha waa idinka maqnaanayaa, Sabtidaynu isu imanaynaa, wixii khalada oo aanu ku jirnona waanu ka noqonaynaa, wixii aad ka cabataan waxbaanu ka qabanaynaa, arrintaa horena waa ka cudur daaranaynaa. Sidaas bay ballantayadu ahayd. Habeennimadii Jimcaha ayaa waxaa dhacday haddana in dhallinyaradii markaa meesha joogtay, oo aan filayo inaanay aqoon koronto u lahayn, inay iyagu markaa ay bilaabeen in ay taagaan tiirarkii oo ay goor dambe oo weliba magaalada laga kala seexday. Dabeedna siday habeenkii hore ka horreysay xadhkihii u go'een ayay xadhkihii u gooyeen markay tiirarkii taagayeen. Maalin subaxdinimadii Jimcihiina ma aanay soo gudbin iyo xilligii ay xadhkaha marka ay jiraan intii wax laga qaban karayey. Marka habeennimadii Jimcaha bacda salaati duhur waa tii roobku yimi. Roobkii markaa markii uu da'ay oo xadhkihii oo go'aan, dee waxay dhacday in birtii ay danabowday xadhkuhu ay ku xidhnaayeen. Kadibna halkaas ayaa wiil ku qabsaday oo ku dhintay. Marka sababtu waxay ahayd sababtaas ayay ku dhacday, wax iska cad bay ahayd. Waa fiicnaan lahayd inaan meeshii tagno oo aad soo sawirataan oo aad xaqiiqdii tustaan dadweynaha. In badanna dadweynuhu way yimaadeen, way arkeen, way qirteen booliiska hortiisa in ay iyagu xadhkaha jareen markay shubka taagayeen. Marka arrintaasi sidaasay u dhacday, wiilkuna sidaas ku dhintay.
Waxaan Ilaahay ka baryaynaa waalidkiis iyo eheladiisa samir iimaan ka siiyo. De waxay la tahay sababtana deerna arrintii baaritaan baa lagu hayaa. Sababtu de waa intaas un weeye aan kuu sheegay.
Magaala, aad baad mahadsan tahay. Xadhigga dambe ee go'ay ee shilku ka dhacay, inta badan dadku saas adigu saa sheegtay, waxaa tiri waa xadhkaha ay qirteen. Xadhkaha markaas inanka yar ku dhintay ma ka mid yihiin xadhkaha ay shirkadda Gurmud qiratay?
Waaba xadhigga dareerka u dega oo ka yimaada, xadhka badanba maaha. Waa hal guri xadhiggii gelayey oo laba phase, oo phase-kii iyo neutralkii bay jareen. Xadhigaasa qaybna waxay ku hadhay guriga oo ka lulataa, haddana dib waa soo sawiran kartaan. Qaybna birtii bay ka lulataa. Qaybtii danabaysnayd oo birta markaa haysatay ayaa birtii qabsatay, roobkiina waa ugu yimi. Sidaasaa marka danabkii ugu gudbay biyihii. Marka halkaas ayaa shilkaas intaas sidaas ayuu u dhacay. Lama damiyo xilliga roobka uu da'ayo, waxaana weeye waa safety energy, waa secure weeye. Way dhacdaa mararka qaarkood dee waxyaaba yaryar oo aan maaragtay aan wax la trace garan kara ahayn, laakiin waxa weye waa safety energy guud ahaan. Laakiin dadku kolleyba inay taxadaraan oo meelaha biraha iyo ay ka fogaadaan oo ay taxadar qaataan. Wax kasta way dhici karaan, korontadu waa dilaa, waa muhiim. Waxaan leenahay marka meelaha biraha waxa fiican inay ka fogaadaan, inay maaragtay ay iska damiyaan hataa iyagu breakerskooda haddii aanay markaa wax muhiima ugu baahnayn oo aanay shaqo muhiima ku qabsanayn, inay inta roobku da'ayo iska damiyaan waa muhiim. In arrimahaas oo dhan waa baan u sheegaya dadweynaha inay taxadaraan.
Waayo marxuumka, arrinta marxuumka maxaad isaga afgarateen idinka iyo booliska iyo shirkadda kaleba?
Run ahaantii baaritaankii waa socda. Dee arrintaa inaan ka hor dhaco ma rabo. Waxa weeye baaritaankii waa socdaa, booliiskuna waa qayb bay ka qaadanayaan. Qoladii Jabuuti Energyna way joogtaa, iyaduna waan isugu nimi goobta, way joogaan. Wayna dee u sheegeen booliiskii, way u caddeeyeen inay iyagu xadhkaa gooyeen. Marka dee arrintaasina dee wixii waxay maxkamadun bay ku caddaan doontaa iyo ama dee safgarad bay ku dhammaan doontaa.
Bismillah taliye, bismillah taliye. Waxaa jirtay shirkadda Lasco inay beenisay shirkadda Lasco shalay wixii magaalada ka dhacay, dee waad ogeydeen. Marka bal faahfaahin kooban naga sii, bal waxaad ka ogtiin wixii shalay magaalada ka dhacay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin. Shalayto abbaara labadii iyo wax bay ahayd baan umaya daqiiqado. Saacadda kolley markii waan eegay, laakiin waa aniga hadda way iga lunsan tahay intii dheeray, daqiiqadii ma xaqiijin karo, waa si qoran tahay, waqtigu waa qoran yahay. Ayaa waxaa telefoon laygula soo hadlo, waxaa lay sheegay in shil uu ka dhacay halkaa, roobkuna xilligaas uu da'ay. Isla markii baan dhaqaaqay. Taliyaha saldhigga oo hadda inala jooga oo aaggan ku shaqale, saldhigyadu soonsoon bay u shaqeeyaan, magaalada uga shaqeeyaan, ayaan la hadloo wargeliyey. Isla markaana waanu israacnay iyo muxuu ahaaye laantii baadhiska, madaxii laanta baadhiska, saddexayadii iyo maaragtay gaadiidkayagii iyo ciidankayagii meeshii baan u gurmanay. Waxaan tagnay ninkii meydka ahaa, Allah naxariistay marxuumkii oo laga qaaday meeshii. Markaa qolana way nooga horreysay oo waxaa nooga horreeyey qolada nabadsugidda oo meesha kula kulantay shirka qaarkood oo hayado kaloo iyaga laftooda door ku yeelanaya siyaabaha waxu dhaceen. Baadhistayadii halkii baan ka bilownay. Baaritaankayagii waxaa noo soo baxdo aan xaqiijinay in marxuumkaa dhintay uu ku dhintay danab ama laydhkaa ka dhashay roobka iyo korontada. Sidaasna waxaa noo xaqiijiyey dadkii goobjoogga ahaa. Waana aragnay korontadii xarkihii soo lushay ee birta haystay, ilaa waxaa danaboobay biyihii meesha marayay. Arrintaa annagu hadda ilaa hadda waxaan xaqiijin karnaa in koronta jirtay oo korontadaa lesto ay jirtay Lesco, korontadaasina ay dishay, laakiin wax asbaaba oo kale iyo wax sabab oo kale oo ka bedelan iyo cid kaloo shaqo ku leh ma hayno. Baadhistiina way socotaa. Annagu intaas baanu ka ognahay haddeer. Intaa baadhistadeed natiijadeeda hordhici waxa weeye in ninkaas uu ku dhintay marxuumkaasi laydhkaa Leesco oo laydh keligii magaalada ku jira. Shirkadaha horta shirkad kale oo laydhuga shidan yahay meesha ma jirto.
Oo waxa la yidhi ay ugu jiraan. Waxa weeyaan wax kale oo xoga oo annaga hadda ama taliya qayb ahaan ama hay-adahaygii baadhista ama kuwii kale nala shaqeynayey oo ay xeer ilaalintu ka mid tahay oo aanu u yeedhnay oo meesha tagtay oo mas-uuliyiin ka tagtay, ma hayno warkaa, ma hayno. Haddii ay jirto cid kale oo muxuu ahaayey ka qayb qaadatay arrintaa, ciddii sheegtay uunbaa lagala xidhiidhi doonaa caddayntooda. Haa, marka annagu haddeer ilaa hadda ma ogin. Shirkadahana loolanba had iyo jeer ka dhexeeya, annagu dhex geli mayno arrimahooda. Waxay ka mid tahay waxyaabaha dheeraadkee aanu doonayno aanu wax ka soo saari doonno haddii aan la yidhaaho sababta keentay shirkaddu iska daayo. Wixii kale ee la xidhiidha arrimaha ayay ka mid tahay hadday jirto shirkaddu. Laakiin markii dabku shilku uu dhacay, roobku wuu da'ayey, dad ka mida dadkii meesha joogay baa la hadlay. Nin kalena weliba waxbay yeesho, markaa way yar qabsatay. Waa waxa weye ninbaa qof baa tuuray dabkii, waa lala hadlay, waxaa layidhi dabka damiya, dad baa dhintay. Saasay ku damiyeen. Xalayna shirkaddu way diideen xilliga caadiga ahaa ee dabka soo dayn jireen, way ka dib dhaceen, mana soo dayn. Dabeedna waxaan ugu tagnay xarintoodan ku booqanay aniga iyo ku-xigeenka barasaabka ahna hadda kusimihii gobolka. Waxay noo sheegeen inaanay shidayn, wax daba aanay bixinayno magaalada caawa aanay siinayn, iyaga oo maaragtay waxay anagu markaa aanan ku qancin wixii ay noo sheegeen. Taana wadahadal kadib kabacdi ayaa uun magaaladii leyrhkii la siiyey. Halkaana waxaan dareemaynaa inaanay arrintaasi munaasib ku ahayn shacabka iyo macaamiisha iyo dadka adeegyadoodii ay ka ganacsanayeen shirkaddu ee ay u ballan qaadeen ee ku shaqaysanayay. Qaar ganacsanaya baa jira, hudheelle cunto bisleeye baa jira, makhaayadaha jira, dukaamo ganacsanaya baa jirta, dad macaamiil oo maaragtay meherada ku xidhnaa baa jira. Halkaa dhaawac weyn inuu xagga ganacsiga ka soo gaadhay bulshada ganacsatada ku nool magaalada waan qiyaasayaa, ayaan maaragtay tuhunsanahay. Arrintaasna kolley iyaga uunbay waxay ama bulshada kaga qancinayaan ama maamulka kaga qancinayaan ama sharciga kaga qancinayaan, iyagaa kolley laga sugaya.
Maadaama aad maamulkii Maamulka gobolka tiin, waxaa la dhihi karaa dadaal dheer kadib dabkii xalay dansanaa waxaa soo daayay booliiska gobolka Sool, taliya qaybta ugu horeeya.
Waana wax la gaari doono. Maxay soo daayeen? Laydhka haa.